Kulanti wanaagsan iyo kamaradii nabadda. Halkan idinkala hadlayna waa Duur Mediana, waxaan hay Tawakal Aadan. Waxaa martideennuna inoo ah waa Cumar Qoordheere oo horeba sheekooyinkiisa u barateen. Cumar, maanta maxaad inoo haysaa?
Waxaan noo hayaa sheeko badan, in badan aad ku qosli doonto.
Waa si wanaagsan. Maxaad inoo haysaa?
Nin ayaa nin u shaqayn jiray.
Shaqayn jiray.
Dabeetana wuxuu yidhi, gaadhigaa kaxeeyo, jaadkaa soo iibi.
Waa koo.
Magaaladkii iyo dhulkana adaa yaqaaniye. Taadaa ka mas-uula.
Si wanaagsan.
Waa u raray, waa dhaqaajiyey, oo dhulo tuulayaashii maro oo xaggan maro oo xaggaa maro, adigu qabritaan raaqaadkii la gaadhay iyo Wardheer iyo meelaha. Wuu soo socdo, wuu soo noqdo, laba nin ayaa lasoo saaray. Labada nin la soo saaray dalka ma yaqaanaan.
Waayahay.
Walaba iska magaarin magaaloon dalka aqoon doonaya inay dhoofaano meelihiisaas iyo adigu barnaamijyo noocaasa. Dee dhulkan idoorka aan aqoon, idoorka iyo macnihii dee qoladiina kana waa iska yar jaahilnimadii baa dhex taallo, isku yar wanaagsan.
Fogaani hay, ha ku fogaani, ka soco, ka soco.
Dabeetana labadii nin oo gaarigii saaran ayaa tuulayaashii lamiyay, waa lacagta keen, war lacagta keen, war lacagta keen. War meesha Abakor la yidhaahdo markay marayaan ayaa la soo joogay. Hudheelkii Xabashi baa la galay. War intaasoo federation keen, waa maxay gaa keen taasoo labadii inane gaariga loo soo dhibanay. Dee nimanka hadda ka masule inamadii waa kuwa la yidhi gaarigii bay saaran yihin. Nimanka cabsi baqa rabaaniya ayuunbaa iska gashay.
Deegaankoodii maaha, way baqan.
Baqa rabaani unbaa gashay.
War waad baqan.
Laakiin cid la hadlaysaaba
ma oge, maba taqaani.
Xitaa haddii la yaqaano saasaa la isku dhex joogaayo, ayagunba minalaahid wax kaga xidhan yihin. Dee ila waa la isdhex joogo.
Adigu waa niman
Tan baa iyaga oo badan maraya.
Imika waa niman bacay.
Waa niman bacaysan. Berigaan tegi beri waa buufis buu qabaa. Buufis kuwan kara waayey.
Xamar oo dhan baa buufis buu qabaa.
Ka odhi labadii nin ayaa dabaaqii waxa isdilay, waa saddexdii habeenimo, dabaaqii waxa isdilay iyo mudalabkii.
Waayahay.
Labadii inanna ee gaadhiga loo soo dhiibayna dhakadii bay saaran yihiin.
Waa kow.
Dadkii kalena way degan, qaymadahoodii waxoodii bay urursanayaan lacagtoodii. Nimankan cidma tidhaahdo soo dega.
Cunto miyaa loo keeni?
Cunto loo keenaba ma yidhaahdaan. Nimankan jaaduna waa iska dawaqsan yihiinba.
Waa kow.
Waa iska yar qayl mas-uulnimo, ma garanaysa, oo dadka badda hoos u eegi maaya. Aan maxaa wuxuu cuni weydeen iyo maxaa u kaaji weydeen toon odhan maaya. Ma xaggaaba kamay filin dee wada nabadgelye ah ayuunbu dee ma isleeyihiin. Waa dan leeyahay nin walba isaga yaa, laakiin isma odhan nimankan waxaas alla siiyo. Nimankii baa qaadayoo nin baa siiyey soo kaaday.
Waa kow.
Waa tego soo kaajo. War miyaa tegaysaa? Suu yidhi, hayo soo kaaja iska sii. Miyaa miyaanu kaadi ma hayse. Waaya iska tego. Wuxuu unbuu maqlay arkadaa midida aniga toorida ka qaada, aniga midida ka qaada. Waa dabaaqii.
Kii kalaa la diluun bisiri.
Dabaaqii waxaa isku horgesaya Iyo mudalabkii.
iyo mudalabkii. Ninkii bacay.
Nimankii la socday gaarigana oo de waa saddexdii habeenoo dadku meesha uu ku yarayay, waa kuwa kala qabanaya, aniga toorida ka qabo, aniga qaad, aniga xidho, aniga sana soo madgal. Wallahi kii baa la diluubusi ninkii suulo ku
Ninkii tegey, ee kaadi tegey.
Ninkii kaadi tegey.
Kii gaariga saaraa baa siiyey.
Midba midunbuu siri waa la dil.
Waa kow.
Kii gaadhigiisibuu iska adkaysta.
Waayahay.
Kii kaadi tegey baas yidhi, ninkaad kaga timi meesha ayaa la googoynaya.
Waa kow.
Fayf buu geli.
Waayahay.
Taas waa carray mise xabashi halkan taagtaagan qum.
Joog sabiila. Haye.
Berigaan hadda waa tii wuxuu la sheeg sheegi jiray, odhan jiray wadaadiyo xaynkaas dhab mise qodhaxan waa nimankanu doonino aakhira lagu tuuro.
Godkaa lagu riday.
Af xabashiyaa ka qoraya iyo af Soomaali toona basa sabaa ka hoosun bay yidhahdeen, Soomaali waanu naqaanaa.
Waayahay.
Jirir halkana xadhigga lagu roogi, halka ama loo diray aakhiro. Kii kalena ma isnabay, gaadhiga baa la fuulay. Gaadhi balna tiriya, war hebel madhanta maya waxa maqanin aninku meyde ninka xaguu qabtay? Waa bal ninka suga, war ninka hoonka dhidhidhidhidhi, war ninkii meya dhidhidhidhidhi, waa nin xabash haysato, waa ninkii meya dhidhidhidhidhi, waa bal ku wareega magaalada, magaaladii ku wareegay, waar hebelo, waa gegegega, waa ninkii maxaa ku dhacay? Waagii baaba ugu baryay nimankii meesha, cadaadii baa ugu soo baxday. Gow haryaadheen magaalo he, ninka caynkaa iyo caynkaasa he ayaa nala socday. Haye, dee ninkii ma hayno. Haye, dee ninkaa iska doona. Anagu ninkaa hebel ma aragtay ninka waa la isku dayay gow.
Si wanaagsan.
Waa nin Xabashi haysata, xagge laga helaya? Kaambigii buu galay, waa iskaga tegey. Markii dee ay maalmaalisa waaleen, dee xalay soo jeedeen, dee iskaga tego. Odayaashii meeshana waa loo sheego, waa kuwa iska tegey, Jigjiga iska qabta. Boristaabyaha markuu marayo Jigjiga ayaa ninkii kale, kii lumay mooyaan, kii kale yidhi, "Ii joojiya gaadhiga." Lambarkii wuu qortay, halkuu ku socday nidaamkiina uu helay. Dabeetana borisaabiir buu tego, wuxuu yidhi, "Waa laba nin baan helo, nin baa la dilay xalayto. Haye, nimankaasaana dilay. Haye, gaadhigaana waa noogu soo ballamay. Haye, ayaga ka mas-uula arrinkaa." Yaa Soomaali meel ma haysta, tollaay oo tollaay, nacala wixii baynaan ka weynaan weyne tolaa ragga qabta mise darawalkiyo halkaas kala bixinaya oo qaadiraysan oo dhegala oo mijijaada gacanta xun ku sitaa laad lagaga dhuftay mise bab kac mise are jabin, are jabin silsiladda xunday dhab katiinadeeda, kii kale mey kiraaci mey kan kale mey kan waa la shubay.
Ninkii ka sheekeeyay, ninkii keena.
Keena ninkii. Har ninkii de meel heblaayan marayno hee mar qurun baanu weynay. Haye, war ninkii miyaydaan ogeyn halka lagu dilay, halkuu ku dhacay, waxa ku dhacay toona? Wallay naga tag, xalay too dhan markaad dilayseen warkiina waa la hayay, midida la lahaa. Waxa ismaba laha, nimankii baa laidiin haystaa, nimankii Hudheelkiis dilayay.
Hudheelkiis. Qayladoodii baa laga
Ayay ku qoraba misma laha. Cajab, ninkii sidii laad loogu waday ayuu horta darawalkii jiinkaba tuuray.
U waashayba waay.
Ee waxaanu samayna lo dee maka Hargeysa joogaa waaliya.
Sababtaasaaba waashay.
Sababtaasaa u waashatay.
Waxaana qabiilo lagu qabatay waa khatare.
Waa khatar weya.
Haye.
Dabeetana ninkiioo soconaya oo dhagax buur iyo dhulka intii, dabeetana xabashidii markay wareystay, warkiisay qaaday, u miyirsaday, u seexday, ayaa la aradoo naga tag.
Waa la iska soo daayay.
Kolkaasuu waayahaye, taas ha ka dareed. Haddana muu odhan magaaladii waxaa antag oo de balgawaari wax ka egtee, halkii Awaar ahaa buu yidhi, Awaaray halka ay halkaas xabashi kugu dhowo, halkiibu kusii daayo, dadkiibu iska sii dhex qaado, dhulkaasuu tegay, dhagaxbuur iyo Awaaro gawaari baa soo qaado, Jigjigu yimi, boolis taabi agtiisii kiyo fadhee hore oo wasanqadhan dhegaysanayay ninkan raggan la garaacay ayuunbaa ninkii ka soo degay maalintii dambe ay dhowr maalmood ka dambeysay. "Warya hebel, hee, waar kaale, kaalay, waryaa, hee, 10 nin baa ku xidhan." Oo maxaa loo xidhay 10-ka nin? Dee soo tii aanu ku weynay inaan dhubasho kugu qoray arnay ragga soo daa axallaa waalidkaa iyo Xabashi baan la qabatay ma ayaga.
Xabashi baan la qabatee.
Haye, inta soo daa nimankii. Hayaay, nimankii soo daaya. Haa, haddaba nimankii sidaan u soo daaya waa yeelidaa meeshii gelaye. Orda adigu tago. Har tegi maayo anigu, maxaan u tegaya? Tag adigu. Haye, halmay waa tegaynaa, har waa tegaynaa, waa la israaca. Haar halkan aan kugu sii sugayaa. Waxaad tidhahdaa, ma niman baa i xidhan? Nimankii caynka ahaa ee xidhnaa soo daa, iska sii daayadhe. Waa la iskarto. Waaryaadhen, hee, niman noocaa iyo noocaasi miyay xidhan yihin? Saa la yidhaha. Oo maxaad hayd adigu? Dee ninkii la waayey. Ma ninkii la waayey baad hayd? Haa, soo soco, warkaageena sii idin siiye, nimankii la waayey baan ahay. Haye.
Maxaa kugu dhacay?
Maxaa kugu dhacay? Har xabashun baan afka ka galay, wuxun baan maqlay war midida ka daayey, budka ka daayey. Dabeetana dee anugu markii hore bacay igu xidhnay ayuun baan feefka geliyey buu yidhi.
Xabasha afka uga galay.
Xabashu baan afka u galay. Xabashigeeda faydhkii laad ku meydhnacay. Dee intaasoo maalmood markii lagu hirgiisayey ayaan dee wax walba kula hadlay ayaa maalintii dambe la ogaaday buu yidhi inaanaan waxba soo maad garan aanan ahaynoo dee qof caadi ahay.
Waa la iska kii soo daayay.
Waa la iska soo keydaayay. Markaa nimankii de waa laga gardaraa, nin qaldama, nin baa degdegay isagoo warbaha inbuu de waxa iska qoray. Nimankii haa la sii daayay, nimankii baa la sii daayay. Ninkii baa yimi, hablo kii kalena waa yimi, kii kalena waa la iska soo daayay. Hablo warramo, maxaan ku warrana? Waanu dawaqno, waxaana qabin baa dhakada nalaga saaro, hurda ma jirto. Laadka harbeelo xabashiga xunina maroorinaya.
Xabashidu intaa Cumaroy nala joogto.
Anigoo qaxoontiga ku qayaray Rabaso ayaan isiri tuuladii tag. Tuuladii qaxoontiguna wax yar kala go-an yihiin. Bari saabkii gobolka Dhagax Buur oo dhan haystay ayaa show Rabase yimi. Show aagga gebiga Rabaso oo dhan Ciidan baa lagu wareejiyey.
waa xidhan yayba.
Suuga iyo shilkaha midhan ee baarkin garaysan malayn maysid. Anigoo mirqaan xirka maraya, ina yaroo dhalinyaro ahoo qaad ka soo kacay oo iska dhagab dhagab tahaya, waana guucir magan gooyo, ayaan intan ilaa ka malay afxabashigana jacbur yaroo kooban.
Ayaad ka yaqaan.
Hadday se baddu sii gasho waan ka hadhaa. Ayuu qum saa ku iishi, suu yidhi mano, saa ku yidhi ineyno. Waxaa igu yidhi istaag, saa ku yidhi waan istaagay. Markaasuu igu yidhi waa kuma? Saan ku yidhi waa aniga. Markaasuu igu yidhi yeed ma dow, xageed ka timi? Saan ku yidhi commission qaxoontiga. Markaasuu yee dafa, saan ku yidhi katamaa. Eeg intiiba waan eeg intaa waan isku hagaajiyey. Qum ishi, haye, xageed ka timi? Qaxoontiga. Xageed ku socotaa? Tuulaha. Maxaad ka doonaysid? Markuu yidhi ba haddaba intii fahmi waayey garba garba garba. Markaasi bahashay iska qaldantay. Saan ku yidhi anigu afafxaarka ma aqaan, inay amaaraya alaaqo sida wishataano beenaale baa weyn baatay. Sodiga nimka igula hadlayay, adigu taa miyaad joogtay? Waa 11-kii habeennimo. Oday ku xigay waxay dhahdaan maamulaha guddoomiyaha tuulada, guddoomiye ku-xigeenkiisii oo kaadi tegay oo qaar ka soo baxay ayaa qaylada yada isu maqlaya oo meelahana loo kaadi tegi jiray. Suu war waa kuma? War waa aniga, waa Tawakal. Markaasuu yidhi xabashigii buu kula hadlay. Suu war waa inaan carruurtii xaafadda ee meeshii soo daa saan soo soco. Maalintaasaan go'aansaday afka aanad waxba ka aqoonintiisa yarna iska qarso.
Ha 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 bahalka.
Waa kamaradii nabad iyo Tawakal Aadan iyo Cumar Qoordheere. Dhammaanta iyo dhammaantii waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin.